Odayaasha iyo haweenka, dhallinyarada saacadda soo jeeda aanu daalinay ee taageerada iyo kalgacalka noogu timid caawa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Jasaakum Allah khayr. Mahadnaqa labaad waa Ceergaabo oo dhan daraad si ay noo soo dhoweysay iyo sida uga howlgashay soo dhoweynteedana waa idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr. Gobolka Sanaag iyo Soolba oo u mahadnaqaynaa intii aanu maraynay gacantooyada iyo wanaagga iyo soo dhoweynaha dhammaan waan ka mahadnaqaynaa. Horta ma jecliy ninkaa caddaan inaan ka daba hadlo, waayo hadalka siduu ugu rakaadin ugu rakaadin karo. Marka had iyo jeer wax war meelaha kale ka wareegay. Waxayna tahay wixii hadal aynu ka odhan lahayn xisbiga iyo siyaasadda waxaa ka yidhi raggii iga horreeyey oo odayaala oo waayaaraga, halkii ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkii ay dhigeenna waan dhigay. Hal qodoboo sheekaa ku noqonaya taariikhda. Cawil wuxuu yidhi 9-kii habeennimo ayaan u diray Muuse telefoon oo iga aqbato, aqbaluu iga qabtay, kulaasuu aqbaluu gurigayga ugu yimi 9-kii iyo barkii. Labadii xisbi u kala fogaan waanu nahay. Maalintaana xabadday dhunta ku jirta Hargeysa in laysku rido. Maxaa keenay? Cawil abaal baygu lahaa. Abaalkuna muxuu ahaa? Anuu Cawil ma aqoon, anoon aqoon oon war u haynin ayaa 94-kii diyaarad yar isaga iyo laba gaal ka soo degeen. Dabeetana magaaladu soo galay. Dabeetana dadku waa war badan yahay, waxaa lagu yidhi nin khatara oo Nairobi ka yimid oo Caydiid jawaan dollar u soo dhiibay oo Somaliland soo baabi la yidhi oo aan la qaban karayn balaayo ah oo aabbihiina turjubaan ahaan jiray ayaa ku dhex jira oo dadkiiba saa dollar ugu farraqaya. 3 saacadood baan raadinaya. Markaa Cawil ninaan waxa la yidhi xoog weyn Kenya ka yimid saas. Markaa shan askari baana soo qabto, waa la waayay, waanu ku noqonay, waanu daydayna, waa la helay. Markii dambe halkaas ku jira gurigaas waa la helo, isagoo macawiis yar xidhan oo feedh yar baanu makanaha aan soo dhuftay. Waan soo dhuftay. Baabuurna berigaan ma jirin, baabuur yar dul saaran baan kusoo tuuray. Xabsina ma jirin, qol yaroo boliiska lahaadoo halkan turwataan ayaan iskaga xidhay qam. Markaasuu yihi, adeer may garanaysaa? Markaan meesha keenay, maxaan kaa garanaya? Tuug baa tahay, basaasoo Somaliland la soo diray. Markaasuu yihi warqad intuu qoray buu yidhi, warqadda adeer Maxamed Xaaji Raac Cigaal baa garanaya madaxweynaha, please note-kaa u dhiib, isagaana socday. Warqaddii baan eegay, waxaa ku qoran MP Ambassador Caawil Xasan Ducaale. Wakiilshika waxaan horta me masiidees habaan isiroo tiraahda ninkaasaan arkay ka warran isagoo dibad jooga oo bilaa baxsaa diyaaradda ma raacin kan gaaladana watee halkayga wuu xidhnaa in Cigal baan usigay. Waxaan ku ninkaa baad garanaysaa? Isla xaguu jooga? Aan waa xidhay. Waar miyaad garanayn? Dee ma garanaya, lacag buu sabaa la yidhi oo laba gaal buu la socdo, Somaliland buu baabinaya, lacag buu qabanaya dollar. Arrinkaan kugu dhacdo orada noo keen, isku galaas baanu hayna kee. Waar waa ninkii ambassadorka inqilaabkii xasankeed ku jira aba waxbuu ii tidhi soo qaad imika. Waa soo qaaday. Markaa waxaan lahaa isagoo cadhaysan buu dee odaygana kugu qaadqaaday, adigana ku cadaysaas yidhi adeer ninkan ku faraaday Maxamed Xaaji Cigaalo waa nin feejigan, dalka wuu ilaalinaya, cadowna saasuu buu qaban lahaa. Waxaan ka yaabay suu ii soo dhuftay. Laba goor baan ku war may garanaysaa? War waxaan ka garanaya bro luquntii ii soo dhuftay. Markaa inankan ku fara adeeg anna waxaan saa maantay kugu dhamaatay. Cawil halkii baan ku saaxiibnay. Dabeetana habeenkaasaa soo dhacday. Markaa intii intaa ka dhexaysa saasaanu saaxiib u ahayn. Berigaa dambe waxaan ku warnay Cawlow, dadku way ku xantaana, waxaa la Cawil waa khaa'in, Cawil waa khatar, Cawil waa balaayo. Inaadan waa adigana codkana qabo, dadkana wanaag baad sheegtaa. Intaanu soconay wax balaayo ima sheegin. Haddana markaa ku iman waxa lagu Cawil baad raacdaa maanta unbaa oday daranta eer maxaa lagu sheeganaya? Wuxuu adigu aanan ku aqoonoo aan joogay Nairobi malan ku ina bixinaya baa dadkii kharibay oo cid walba leynaya oo afkaa taagaya oo dadka gawda ka saara. Markaa habeen labadeennu waa waxa daalacan baynu dhalanay, saasaynu ku wada soconnaa, hortii baanu ku wada soconaa ilaa maanta. Waana odaygaa buwaatiyo dee wax walba xigmadda inooga dambeeya taariikhdaasaan soo dhex martay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa waxaan isku imadan taageeraynaa saddex qodob: wixii dalkeenna u dana ee diinteenna u dana ee dadkeenna u dana ayuun baynu wada qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mustaqbalkana waanu wada dhisan. Aad iyo aad baan ka mahadnaqnaa marwooyinka iyo sodohaha goorta aanu soo jeedinay iyo carruurta yarara ku lootay iyo odayaasha daalay. Naga raalli ahaada, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.